أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa iskale mahadda islaamka naga dhigay, na garansiiyey waxa xun iyo waxa wanaagsan. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu kii waalidadeeda dhaaf, Ilaahu wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahu kuwa cawaankee hallowsanna Ilaahu soo hadee. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu kii baahan baahda ka saar, Ilaahu kii xanuunsan caafi, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo. Ha u horeeyo ninkaa Jigjiga ka yimid ee dibjirka ahaan jiray. Ee garaadka sheegtay iminka, Garaad Kulmiye. Anu waxaan fahmi waayey dadka Gadabuursigu ma dhagahay xidhan yihiin, miyay isyeelyeelayaan, ma confuse ba? I don't know, I don't know, I don't know. Waa number one enemy of Gadabuursi, waa cadowga koowaad ee Gadabuursi weeyaa ninkaa garaadka sheeganayee Absame. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa markhaatiga mayd maxaa u dambeeyey bahayd. Haa, taa la sii sidaa la yidhi, soo ma? Waxaad ogeydeen doorasha inay ka dhacday Jigjiga, ilaa iyo dowladda federaalka, ilaa meel walba la isla tegay, maxkamada la isla maray. Yarkii Xasan Suxufi ee Makayldheere ninka dagaalka ku qaaday ee meel walba u galay isagii ina Cagjar inuuna Gadabuursi ka soo bixin Jigjiga golaha degaanka, ninkaa Kulmiye la yidhaahdo ah. Markaasu maanta intuu Ciise u tago iniila imanayaa u leeyahay nabad iyo waxbaan raadinayaa. Waa shirqool. Ciisa kaaga dhow kaa Garaad Kulmiye, Ciisaha kaaga dhow. Inuu yimaadana ma ahayn gobolka Awdal in la yidhaahda ahayd ha noo imanin, laakiin waxaa samaynaa dee meel walba caadaqaati iyo ku confuse iyo ku jilicsan baa hor ordaye. War inuu nagu soo noqonin. Aan maqlaya uu ka baxay Boorama isagii wixii daba socdayba. Waa shirqool laynii dhigay, waa layni jeedinayaa. Wax nabad la yidhahdaa ma jirto ee waxaa la rabaa in lagu hoosaalisiiyo. Ha ka yeelina. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa dilaaliintii. Alla wixii dilaal ahaabaaba iskugu yimid dee kuwii dhowr iyo soddonka sannadood ku macaashayey dhiigga Dhallinyarada Gadabuursi ee ka baac mushtaraynayay dhibaatada Gadabuursi oo hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan Awcali ninka la yidhaahdo, dhammaantood way israacsan yihiin. Beryahan dambena ku Beyle la yidhaahdo tuuga iyo waxbaa ku soo biiray iyo waxaanaad cuqaasha u haysataan sibay isugu wada xidhan yihiin. Shalay waa kuwii aan ku arkayey Rays Hotel, laakiin saaka way baxeen baa laygu yidhi. Ma quusanayaan ilaa birtaad ka aloostaan. Dhallinyaroy, kolba in yar baa laydin soo galayaa, kolba in yar, kolba daaqad yar baa layniga bannaysanayaa, idinkuna iskama fahmaysaan. Kolba meel yar baa dalool yar laga samaysanayaa. Ha aaminina, ha aaminina. Hadal wanaagsan bay nii odhanayaan, waa sida, waxba kama jiraan. Alla wax ka jiraa ma jiro. Waa si laynii daaliyo, laynii niyadjabiyo, daloola layniga samaysto, laydin dhex galo. Midnaba ha ka yeelina. Hadday fadhiisan waayaanna laaya, jannaad ku tegaysaan. Waayo munaafiqa ka xun in la dilo marka hore yaa cadowgaaga ka munaafiqee kugu dhex jira yaa kaga habboon in la dilo. Ehlu jannaa tahay qofkii dilowna, waayo waa munaafiqiin weeyaan. Inaa Cali ha noqdo, Saajin ha noqdo, Bayle ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ninka ina yidhaahdo Somaliland baa ma karayaba magaca, ninka ina yidhaahdo qoladaasaa nahay, waa munaafiq idinka inagu soo maqan. Aad arkaysaan kii nacaska ahaa ee in Xasan Bataan kelmaddii u horreysuu bilaabayba wuxuu inagu bilaabay, waad arkayseen. Khalad bayba ku dhinteen buu ku leeyahay dhallinyaradii shuhaadada ahayd, iyagaaba khaldanaa buu leeyahay. War siduu u dhex joogi karaa magaalada isagoo waxaa ku hadlaya? War maxaad qabanaysaan isagoo kelmadaha isticmaalaya? Siduu gobolka Awdal u dhex joogi karaa? Waa nasiib darro. Waxaan arkayay ku kaloo la leeyahay booliiskaa loo soo magacaabay. War annaga Hargeysa waxba naloogama soo magacaabo, sheekadaas way dhammaatay. Ummaddaa reer Awdal cidday u gartaan maamulkooga inay madax ka dhigtaan iyaga u taallaa. Nin dambe oo Hargeysa nalooga soo magacaabaya ma jirto. Ma innaga isku jirraba? Maxaa inaga dhexeeya? Ma kuwii carruurta iyada laayay ee dhiigyacabka ahaa yaa weliba cid noo soo magacaabaya annaga? Waa dhalinyaroy, waa godadkaan idin sheegay. Orel waa layni dhex galo, waa layni daldalooliyey, soo ma? See u dhici kartaa? See Hargeysa nin layniiga soo magacaabaa? Ciroy, haddaad jeceshahay in Xasmataan orodoo geyso Ood Weyne gee. Hiisnaad badhasaabna kama aha Awdal, mana soo magacaabi karta. Cid had noo soo magacaabi kartaa ma jirto haba yaraate. Maxaa inaga dhexeeya? Sodigii Carruurtayda ku laayay dhulka sodii dhiiggayga ilaa waad isku dayday inaadna baabi'isid. Maxaa noogu kaa hadhay? Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada Gadabuursi, odayga xunay niimay iniila yimaadee madaxweyne iyo Somaliland iyo waxaa ku sheekeeya waa munaafiq cadowgiine ka takhalluusa. Yaan been laynii sheegin. Wixii 35-kaa sannadood ina haystay baa la rabaa halkii in laynagu celiyaa la rabaa, oo waxaan dhici doonin. Don't be confused. Yaan layni jahwareerinin. Cid la soo magacaabi karaana ma jirto Hargeysa laga soo magacaabi karaa iyo cashuur la qaado Hargeysa la geeyo. Warma nimanka intii yareedee baanka taale ka tegi waaye maalintii doonaya inay qaataan intaa, maxay naga dhexeeya? Maxay naga dhexeeya? Maxay naga dhexeeya dee? Nin Hargeysa layniiga soo magacaabaana ma jiro, waxaynu wada leenahayna ma jirto. Teenna haynu ka tashanno. Hadhow haddii wax kale laga wada hadlaya iyagay u taallaa. Ummadda Gadabuursi hadhow waxay doorato iyagay u taallaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya oo reeri godod baan arkayaa la daldalooliyey. War moosa ninkaj baa jira oo reeri biyuhu meelay ka soo yar baxbaxayaane ka soo daadanayaan la daldalooliyey. War awda ta u horraysana ha noqoto nin Hargeysa laga soo magacaabay waxba iniima aha. Magaalada waxaa ka taliya kuwa aad doorateene city councilka, golaha degaanka iyo badhas iyo maxay ahayd maayarkiisa, isagaa magacaabi kara ka booliiska. Nin Hargeysa layniiga soo magacaabi karaa ma jirto. Adduunyadu saas ku shaqaysaa. Booliisku waa local. Ha ka yeelina, iska ilaaliya. Waa kolba meel baa mudac lagu taagaya la rabaa inay liigarayso oo biyuhu inagaga soo daataan. Ha ka yeelina. Ugu dambayn, horaan u sii sheegay horay, waa nimanku orod badanaa. Rasaastay ka dheeraynayaan. Cajiib. Waxaad maqlayseen xalay toole Heemaale iyo meelahanay ka soo galeen. Sawirrada meelaha la warwareejinaya inta badan waa feege rasaasta badan ee dhacaysa. Waa wax la isku soo hagaajiyey. 16 gaadhi bay wateen iyo hubkoogii iyo waxoogii oo dhan. Kan yaruu awowga u yahay waa iskunti weyne ee Mustafa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waad qabsan kartaan ordo gala ilaa iyo Geerisa soo qabta. Horaan iniigu sheegay. Rasaastii u horraysay markay maqleen qaarkood intay gaadhiyaashii ka boodeen bay gaadhiyaashii iyo rasaastiiba ka dheereeyeen. Subxaan Allah. Waxaa la sheegayay siigadoodu ilaa ay shacaynaysa sii haystay. Waxaa inaga soo horreeyey iyo isgaadhayba waa rasaastii u horraysay ka dul dhacday.
Typical. Markay Canfarta la dagaalamayeen saas ahayd. Intay Soomaali u soo gurmatay, nimanka Absamaa ugu badnaadaane, Gadabuursi waa ku jiray. 35 Gadabuursiyaa lagu dilay dagaalkii Cundhafiya Cadeyte oo lafaciisa iyo agagaarkayga ku aasa oo Liyu Booliiska ah. Ogaadeenna tiradiisaba daa iyo Absamaha markay dhacdo way uga yaacaan. Dhaawac Ogaadeenna iyagaa dhammaystiro qoriga ka dulqaata. Horaa loo yidhi ajar iyo abaal midna ma laha. Ogaadeen baa laga kari laayaha. Soo raaca, soo raaca. Waana nila hadlay kor iyo hoosba. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dee duulimaad baabad ahaydeene maxaad la yaacaysaan? Kaale wax iska celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.